Waxaan aad uga xumahay in maantay dalka qalqal siyaasadeed in loo horseedo, in maaragtay waxaan maalmahan ku joognay, alxamdulilah, dowlad wada shaqaynaysa. Aad iyo aadaan ugu maaragtay faraxsanahay in hooyadan labadan caruura wadato dareenkeeda inay cabirto, la hadashay, baaq u dirto Baarlamaanka Soomaaliyeed ee maalmahan aan in badan aan u ducaynaynay. Waxaan rabnaa inaan dhahno marka hore waa mahadsantihiin, baarlamaanku ma xuma, 100% dad wanaagsana ka buuxa. In aan dhahno adduunyada dadku waxa ay ku joogaan kuwana ku shaqeeyaan in nidaam iyo kala dambayn iyo dowladnimo la helo. Maantay waxaan aaminsanahay, anigu waxaan ahay hooyadii Soomaaliyeed ee gobolkan madaxda ka ahayd, haweenkan dhibaataysanna u hadlaysay. Mas'uuliyadda aan u haynana waxay tahay in aan u dirno fariin baarlamaanka oo aan dhahno wixii aan idinkaga barannay oo ahayd dowlad wada shaqaynaysa, isxambaarsan, u turaysa dadkeeda, nidaam iyo kala dambayn iyo horumar leh. Waxaan rabnaa inaan caalamka iyo cid walba u sheegna, qof walba oo danaynayso burbur siyaasadeed iyo isqabqabsi dowladeed iyo baarlamaanka iyo madaxdii ay haysata. Madaxweynaha dalka asaga ah hay'adda ugu sarreysa ah dalku male maxkamad dastuuriya. Dacwad waa la keeni karaa, wixii la rabaa la samayn karaa, laakiin waxaan rabnaa inaan isla fahanno oo aan wada qaadanno in maantay siyaasaddii guurguuraysa aan ka gudubnay, dadkuna ay fahamsan yihiin. Ilmahana u baahan daryeel, kana uga baahan baarlamaanka inay u sameeyaan qorshe, kana u baahan sharciga lagu hagi lahaa, kana u baahan inuu waxbarasho helo, kana u baahan inuu future mustaqbal helo, kana u baahan in caalamka loo sheego inaanay Soomaaliya ahayn dal la xukumo ee uu yahay dal asagu madax bannaan. Waxaan rabnaa dhaqaalaha la rabo in lagu bixiyo burburka siyaasadeed in lagu wajaho kan in loogu sameeyo future kan yar ee dhabarka lagu sido. Waxaan rabnaa dhallinyarada iyo haweenku, hadafka aan leenahay wuxuu yahay in aan dhahno madaxweyne 2 sano dhisan, dowlad diyaarsan, wada shaqaynayso ayaa rajadaynu ahayd. Dadku way kala dareereen, inaan laysku mashquulin ee aan lagu mashquulin horumarka, inaan dhahno waxaanu rabnaa oo ay dadku ay rabaan. Waa dareemi kartaan shacabkan ayaga ay soo xilqaamay saaka, waxay dareenkooda u yahay haddii maamulka gobolka Banaadir annagu aan soo maaragtay abaabulno bannaanbax, waxay ila tahay magaaladu way gariiraysaa. Waxaana rajaynaynaa inaan ka jawaabi doono rabitaanka shacabka. Gobolka Banaadir waa caasimaddii dalka, uma baahnin caqabad. Waxay u baahan tahay in deganaan, waxay u baahan tahay dhibaato, waxay u baahan tahay kuwa dhaawacyada isbitaallada yaalla, kuwa jiidda ku jira, dhallinyarada yareeda 14-ka Oktoobar ka curatay ee weli cadowga baacsanaysa in loo tago. Maxaanu yeelnaa ciidanka? Maxaan siinaa kan? Maxaan u qabanaa kan? Maxaan u qaban karnaa? Inaan isweydiino. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan fariin u diro cid walba iyo Soomaaliya meel walba oo dunida qofka Soomaaliga oo aad ka joogtaan, inaan isku xilqaanno inaan dib u dhisno. Shalay madaxweyne wuxuu dhagax dhigay masxafkii u dhagax dhigay. Waxaan tagnay isbartiibada. Waxaa la yaab leh dhallinyaradii ka timid qurbaha oo ku dhalatay, toddoba gabdhood oo ka mid ah inay maanta 90 qofood indhaha u fiiqeen, 50 gabdhood oo isku furmay oo 8 sano Jubbaland waxay ku soo qaleen hooyo Soomaaliyeed oo 8 sannadood aan maaragtay kaadida iyo xaarka ka socdeen. Waxaa suurtagala in lagu abaabulo wax yar oo adigu qarashaa ku bixinaysid inay daweyn karto hooyo Soomaaliyeed. Gabdhaha isku furmay ee la faquuqay ee la furay oo laga tegey oo la ilka dar la maaragtay xanuunka la indha daran. Waxaan rabnaa inaan wada qaadano hadafka siyaasadeed oo ah midnimada Soomaaliyeed, wada shaqaynta Soomaaliyeed, beesha caalamka cid walboo danaynayso in Soomaaliya ay dib u noqotona aan dhahno macquul noqon mayso, ma ogolaanayno. Waxaan rabnaa baarlamaanka cidda doonayso in la iska hor yimaadana inaan dhahno ma ogolaanayno. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leenahay, mudane guddoomiye, waa lagu doorto wakhti dhow, waxaanu kaa sugayna geedi socod iyo doorasho cod iyo qof inaad dalka gaarsiisaan. Waxaanu idinka sugayna horumar, waxaanu idinka sugayna wada shaqayn. Baarlamaanka, madaxweyne iyo prime minister wada socda, markaad nagu soo biirtay ha noqonin geedi maaragtay geedkiisa mid gaar budadiisa u tuntee, noqon mid budada dhinaciisa ka tuma oo la jaan qaada dadkiisa. Waxaan leenahay guddoomiye Mursal, soo laabo oo ka soo laabo adigii inta wax kuu keentana ma idiin ahaan doonta riyada sidaad u moodaane, si kaliyay wax u dhicine soo dhoweeya rabitaanka shacabka. Guushana waxay tahay in madaxweynaha, prime ministerka, xildhibaanada, maamulka, hooyada Soomaaliyeed inaan isgarab istaagno. Waxaan leenahay moshinku Waa wax lagu toosin karo, laakiin waxaa nasiib darro ah shacabka cashuurta bixinayo, hooyada 70 jirka ah oo bannaanka taagan oo waddada xaaqaysa, hooyada shidaalka gadaysa, hooyada dhibaataysan, hooyada maantay middan waxaa laga yaabaa inaanay haysanin waxay guriga kula laabato. Isku day inaad wax dejisaan, ka fogow inaad wax dumiso.